Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ku burburtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka howlgalla ka sameeyey Galgaduud kuna dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miino ku aaseeyey deegaano ka mida gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha webiyada dalka. Saddex caruura waxyeeluhu ka soo gaaray walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen gaar ahaan magaalada Garowe gobolka Nugaal. Dooni kalluumaysi oo mar kale lagu afduubtay xeebta degmada Qandala ee gobolka Bariya Puntland. Dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo tiro Falastiiniyiina ku dilay Daanta Galbeed xilli ay socdaan dadaallo lagu kordhinayo xabad joojinta.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa 29-ka Noofembar 2023. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Maxamed Cabdinaasir ayaa la habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Diyaarad nooca ah qumaatiga u kacda ayaa lasoo warinaya inay ku burburtay deegaan ku dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya diyaarad nooca qumaati u kacda oo la sheegay inay ku dhacday maanta gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan oo dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradda ay ku dhacday meel 4 kilomitir u jirta deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halka dadka qaar ay tilmaamayaan in diyaaradda ay ku dhacday magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka laga soo tago wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya halka saxda ah ama goobta saxda ee ku dhacday diyaaradda, ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya. Dhinaca kale, hay-adda duulista Soomaaliya ayaa qoraal ay baahisay ku sheegtay inaysan jirin shil diyaaradeed oo la diiwaangeliyay 24-ka saac ee u dambeeyey oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan ka warqabin. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS, kuwaas oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Diyaaradan la sheegay in ay ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan ayaana ilaa hadda wax war ah oo rasmi ah kasoo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan ama maamulka Koonfur Galbeed sida markaas ay wax u dhaceen. Inkastoo Al-Shabaab dhankeeda la sheegay in diyaaradda ay ku dhacday, hase yeeshee warkaas ayaa ah mid aan ilaa hadda la xaqiijin karin. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Hoose ka imaanaya ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay hadda ay dareemayaan cabsi ku aadan diyaaraddaas halka ay ku dhacday iyo sidoo kale meelaha sida rasmiga hadda loogu baadigoobayo.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miino ku aasay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka oo garab kelaya ciidamada deegaanka ayaa tiro badan oo ka mid ah dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab waxay ku dileen deegaano dhanka bari uga beegaan deegaanka Budbud ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay fariisimo ay ku lahaayeen kooxo hubaysan. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahintu xaqiijiyeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa goob ay isku aruursanayeen xubno dagaalamayaal, islamarkaasna ahayd goob miino ay ku aasayeen oo ku taala deegaan Ceelcinjir la yidhaah oo hoostaga deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galguduud. Waxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay warbaahinta u sheegeen in tiro dagaalamayaal halkaas ay ku dileen, islamarkaasna ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qorshihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ahaa ee ahaa inay jidka miino ay geliyaan si ay dhibaato uga soo gaarto dadka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka iyo dadka adeegsanaya jidka ama wadooyinka soo gala deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galguduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen In bartilmaameedkii ciidamadaas garabsanay uu guulaystay, islamarkaasna weli howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaana ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Budbud iyo goobaha kale ee ka tirsan gobolka, halkaas oo kol hore ahayd fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan lagu bartilmaameysaday fariisimaha kooxda ay ku leedahay deegaanada ka tirsan gobolkan ayaa qayb ka ah howlgallo iyo bartilmaameedyo maalmo lasoo dhaafay ciidamada isgarabsanay ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga deegaanka Budbud oo sidoo kale dhowr maalmood ka hor ay ciidamada isgarabsanaya ay ku galeen fariisimo kale oo kooxda ay ku lahayd deegaano dhow deegaanka Budbud ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Oo uu mahadsan yahay wariyeena Xasan Axmed Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha webiga ama webiyada dalka ay sameeyeen. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay saameynta guud ahaan dalka ay ku yeelatay roobabka dayrta El Nino, taasi oo aada u saameysay guud ahaan gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in roobabka dayrta ee dalka ka da'ay ay keeneen daadad iyo fatahaado, taasi oo xaalad adag gelisay dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u qaataan arrintan xaalad dhab ah oo jirta, islamarkaana ay isku tashadaan. Waxa uu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey ilaa ay haatan inta la ogyahay oo dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay marka la eego khasaaraha nafeed kan maaliyadeed ee ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in ilaa haatan inta la ogyahay 101 ruux ay ku dhinteen roobabka ka da'ay qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in sidoo kale roobabkan ay sababeen khasaare maaliyadeed, kumanaan kun oo xoolaana ay dhaafeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku tashadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynaya dadka ay roobabku saameeyeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya intii karaankeeda ay dadaalayso ayna gurmad u fidinaysa dadka Soomaaliyeed. Waxaase uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed, kuwa ku sugan gudaha iyo qurbajoogtaba, inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay roobabku saameeyeen. Si gaara madaxweynuhu dadka qurbajoogta waxa uu kula dardaarmay inay ka qayb noqdaan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed.
Dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saamaysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saamaysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagayna. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaaliya ha ahaadaan, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buurdhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihiiyaa dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhoween. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araaray buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen.
Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ka jirto xaalad adag, marka la eegana ay saameyn xoogla ku yeelatay guud ahaan dalka roobabka deerta ah ee ka da'ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Uu mahadsan yahay wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed. Saddex caruur ah ayaa waxyeelo kasoo gaartay walxaha qarxa oo ay ku ciyaarayeen. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Dhanka kale, dooni ee kalluumeysi ayaa mar kale lagu afduubtay xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wararkaasi waxaa la diyaaray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Saddex caruur ayaa ku dhaawacmay walxaha qarxa aagga kantaroolkii hore ee galbeed ee caasimadda Puntland, sida ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Walxaha qarxa ayaa dadka qaar waxa ay sheegayaan inay ahaayeen haraadigii ka hadhay dagaalkii Garowe ku dhex maray ciidamada mucaaradka taabacsan iyo weliba sidoo kale kuwii xukuumadda oo 20-kii bishii lixaad ee sanadkan 2023-ka uu Garowe dagaalkaasi ka dhacay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inaanay ahayn, balse ay ahaayeen haraadi hore oo markaasi halkaasi ku aasnaa, kadibna ciyaalkaasi ay garaaceen, ugu dambayntiina ay ku qarxeen kuna waxyeeloobeen. Saddexda carruurta ah ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey saddexdaasi carruurta ah ee markaasi miinadu la kacday ayaa waxa ay sheegeen in lagu kala magacaabo Anas Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Cabdi iyo weliba Ayuub Cawil Cali, waxayna ku dhaawacmeen ayay yidhaahdeen xabad nooca loo yaqaano 37 oo ay ku garaaceen agagaarka wadada ka tagta saldhigga galbeed ee aada dhinaca Bixin ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxa ay ciidanka booliiska Puntland ay sheegeen inay socoto baaritaan ay halkaasi ka wadaan, iyagoo ciidamadu markaasi baadhaya waxyaabaha qarxa ee meelahaasi ku hadhay si aanay cid dambe ugu waxyeeloobin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya xeebaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu afduubtay dooni nooca kalluumaysiga ah. Doonida kalluumaysiga ayay koox burcadbadeed ah ay ka qafaasheen xeeb gobolka Bari, sida laga soo xigtay warar lagu kalsoon yahay oo halkaasi ka imaanaya. Weli lama shaacin magaca doonta la afduubtay iyo tirada shaqaalaha saaran midna, waxaase la xaqiijiyey inay tahay dooni nooca kalluumaysiga ah. Ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa sidoo kale la sheegay inay howlgalkaasi ugu baxeen xeebta lagu afduubtay doontaasi, inkastoo aysan weli war rasmi aanay soo saarin. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee lagu afduubto dooni kalluumaysi, waxaana ka horreysay dooni kalluumaysi oo dhowaan lagu afduubtay xeebta degmada Eyl ee gobolka Nugaal, taasi oo aan weli lahayn meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, islamarkaasina burcadbadeeda la sheegayo inay ku baadhanayaan maraakiib kale oo ay soo afduubtaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Milatariga wadanka Israa'iil ayaa tiro Falastiiniina waxay ku dileen Daanta Galbeed xili ay socdaan dadaalo ee lagu kordhinayo xabajoojinta Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraray xerada qaxootiga ah ee Jenin lagu magacaabo oo ku yaala Daanta Galbeed, iyagoo dilay afar qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jireen laba caruur ah. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dadka milatariga Israa'iil ay dileen ay ka mid yihiin Aadan Sameer oo ahaa 8 jir iyo weliba Basil Suleymaan oo 15 sano jir ahaa. Ciidamada Israa'iil ayaa ku qasbay dadka deegaan xaafadaha lagu magacaabo ee Damja in ay guryahooda ka baxaan, iyaga oo bartilmaameysaday guryaha weliba goobaha ganacsiga. Dilka Falastiiniyiinta ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan wadahadallo lagu doonayo in lagu kordhiyo xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas, dadaaladaasina ay wadaan dowladaha ay hormuudka ka tahay gudaha wadanka Qatar. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socotay Radio Kulmiye intaan ayaan ku soo gabagabeyn howlkulanti.